أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin aad ayaan idiin salaamaya. Fideogeennan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa mowduuc runtii ah mowduuc aad iyo aada u xiiso badan. Mowduucan aan u bixiyey "Hadda ka kac hurdada" waxaynu kaga hadli doonaa shabaabnimada ama dhalinyaronimadu qiimaha ay leedahay. Haddaba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inaynu ka faa'iideysano shan inta aanay shani inoo iman. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ka faa'iideyso shabaabnimadaada inta aanad gaboobin ka hor." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qodobka labaad wuxuu yidhi: "Ka faa'iideyso caafimaadka intaad caafimaad qabto ka hor inta aanad bukoonin." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qodobka saddexaad wuxuu ku yidhi: "Ka faa'iideyso intaad qaniga tahay, intaad xoolaha haysato, inta aanad faqiir noqon." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qodobka afraad wuxuu ku yidhi: "Ka faa'iideyso firaaqada intaad jaaniska haysato ka hor inta aanad mashquulin ama wax ku mashquuliyaanay ku iman." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qodobka ugu dambeeya wuxuu ku yidhi: "Ka faa'iideyso nolosha intaad nooshahay ka hor inta aanad geeriyoonin." Haddaba dhalinyaroy ama qofkani daawanaya dhalinyarada ahow, ka faa'iideyso dhammaan noloshaada, ka ugana faa'iide dadka kugu hareereysan. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan: sidee baan uga faa'iideysaa noloshayda? Sidee baan wakhtigayga u maareeyaa? Dhammaan dadku qaar waxay kugu odhanayaan jadwal samaysta iyo wixii la halmaala, laakiin muhiimaddu maaha inaad jadwal samaysato ee laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad wakhtigaaga sida ugu habboon ama sida u fiican aad u isticmaasho. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay ma bedelo qowm ilaa iyo ay nafahooda bedelaan mooyaane. Haddaba adigana Ilaahay subxaanahu watacaala ku bedeli maayo ilaa adigu naftaada bedesho mooyaane. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.